Wakiilada shacabka Soomaaliyeed oo dood adag ka yeeshay cutubkan afraad ayaa adkeeyey in awoodda shacabka lagu celiyo si ay u soo doortaan hoggaankooda, iyadoo aan ognahay in dastuurku uu yahay hoggaanka iyo isku xirka dowladda iyo shacabka, ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed cutubkan u leeyahay muhiimad gaar ah, maadaama uu si gaara u taabanayo hanaanka qofka ay hoggaankooda ku aamini lahaayeen. Cutubkan wuxuu nidaaminayaa doorashooyinka, wuxuuna ku dhisan yahay heshiiskii doorashooyinka ee Golaha Wadatashiga Qaran Maaj 2023, wuxuuna guddiga dastuurku ku sameeyey taxaliilin dhammaystiran heshiiska hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee uu gaaray Golaha Wadatashiga Qaranka. Cutubkan afraad oo ka kooban 14 qodob, 13 qodob iyo 45 faqradooda cusub iyo hal qodob oo asalka dastuurka ah. Cutubkan wuxuu xoogga saarayaa awoodda shacabka, mabaadi'da guud ee doorashooyinka, nidaamka doorashooyinka, hay-adaha dastuuriga ee sida tooska loo dooranayo, muddada xilhaynta codbixiyaha, dowrka xisbiyada siyaasadeed iyo shuruudahooda, iyo sidoo kale dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo waajibaadkiisa. Allah subxaana wa tacaala ka sokow, awoodda isxukunka waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasoo leh awoodda la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee heer kasta iyo wakiilada shacabka ee u xilsaaran maamulka dalka iyo adeegyada dadweynaha. Matalaadda shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee heer kastoo dowladeed waa inay ahaataa mid furan oo loo dhan yahay, muwaadin kastaana fursad u siinaya inuu si madaxa bannaan oo aan takoor lahayn uga qayb qaato xukunka si toosa ama si dadban, si fududna u fahmi karo xeerarkiisa iyo habraacyadiisa. Madaxa labaad oo ka hadlaya doorashooyinka. Qodobka 47aad, mabaadi'da guud ee doorashooyinka. Qodobkan wuxuu ka hadlayaa mabaadi'da guud ee nidaamka doorashooyinka iyo in ay ahaadaan kuwo xor ah, cadaalad ah, codkuna qarsoodi yahay oo ka maran takoor, eex, musuq maasuq, cabsigelin, hanjabaad, marin habaabin iyo faragelin, islamarkaana damaanad qaada xuquuqda siyaasadeed ee muwaadinka sida ku xusan qodobka 20aad ee dastuurka. Qodobka 48aad waxa uu ka hadlayaa nidaamka doorashooyinka. Hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waa mid ku salaysan qof iyo cod, waxaana qeexaya xeer uu soo saaro Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Qodobka 49aad waxa uu ka hadlayaa hay-adaha sida tooska loo dooranayo. Hay-adaha dastuuriga ee muwaadiniinta ay sida tooska u dooranayaan waa: A. Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo ka kooban Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare. B. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo magacaabaya xilkana ka qaadaya ra-iisul wasaaraha. C. Hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka. D. Golaha Wakiilada dowlad goboleedka iyo E. Golaha deegaanka, duqa magaalada iyo ku-xigeenka duqa ee dowladaha hoose. Xubnaha u tartamaya kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxaa ku dooranaya si toosa ama cod qarsoodi ah oo madax bannaan dhammaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha codbixiye. Qodobka 50aad, muddada xilhaynta. Qodobkan wuxuu qeexayaa muddada xilhaynta hay-adaha dastuuriga sida tooska loo dooranayo ee ku xusan qodobka 51aad farqadiisa koowaad waa 5 sano. Doorashooyinka hay-adaha dastuuriga ee sida tooska loo doortay waxaa la qabanayaa hal xilli doorasho oo midaysan, marka laga reebo doorashada golayaasha deegaanka oo laga soo horumarinayo doorashooyinka hay-adaha kale ee dastuuriga sida ku qeexan xeerka doorashooyinka. Qodobka 51aad, codbixiyaha. Qodobkan wuxuu caddeynayaa shuruudaha codbixiyaha, sidnaanta codbixinta iyo cidda mas-uulka ka ah diiwaangelinta codbixiyayaasha. Qodobka 52aad wuxuu ka hadlayaa dowrka xisbiyada siyaasadeed iyo in si nabadgelye iyo dimuqraadiya ugu tartamaan hoggaanka siyaasadda jamhuuriyadda. Sidoo kale wuxuu sheegayaa tirada xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo ah saddex xisbi. Qodobka 53aad, shuruudaha xisbiyada siyaasadeed. Qodobkan wuxuu tilmaamayaa shuruudaha laga rabo xisbi siyaasadeed kasta iyo waxa ka reeban xisbi kasta. Qodobka 54aad, tartanka xisbiyada siyaasadeed.
Doorashooyinka golayaasha deegaanka waxaa ku tartamaya dhammaan ururada siyaasadeed ee ka diiwaangashan Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha. Waxaa laga soo qaatay heshiiskii doorashooyinka ee Golaha Wadatashiga Qaran uu gaaray 2023. Qodobkan oo ka kooban laba faqradood, faqradda koowaad waxaa lagu nidaamiyey ururada siyaasadeed ee ka qaybgeli kara tartanka doorashooyinka golayaasha degmooyinka si waafaqsan qodobka lixaad ee heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka. Madaxa afaraad, maamulka doorashooyinka. Waxaa la dhisayaa Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha oo u xilsaaran maamulka doorashooyinka dalka oo dhan iyo maareyntoodaba heer kasta, si loo helo doorashooyin hufan, daahfuran oo xor iyo xalaal ah. Qodobka 56aad waxa uu ka hadlayaa xilka iyo waajibaadka Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha. Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha waxaa xilkiisa iyo waajibaadkiisa ka mid ah: E. In uu maamulo, la socdo, xaqiijiyo habsami u socodka, xalaalnimada iyo hufnaanta doorashooyinka heerarka kala duwan ee dowladda iyo inuu ku dhawaaqo natiijada doorashooyinka. B. Inuu si joogtaha u diiwaangeliyo codbixiyaasha doorashooyinka oo dhan. Qodobka 57aad waxa uu ka hadlayaa xubnaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka iyo Soodimaha. Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha waxa uu ka kooban yahay 15 xubnood oo uu soo jeediyo Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo la soo tashaday hay-adaha ay qusayso, baarlamaanka federaalkuna uu ansixiyo, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu ku meel mariyo xeer madaxweyne. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga waxaa iska dhex dooranaya xubnaha guddiga, kadibna waxaa meel marinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka 58aad, shuruudaha xubnaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha. Xubnaha Guddiga Doorashooyinka iyo Soodimaha waxaa ka mid noqon kara qof kasta oo buuxiya shuruudahan soo socda: E. In uu yahay muwaadin leh jinsiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, da'diisuna ka yarayn 40 sano. B. In uu leeyahay anshax iyo sumcad wanaagsan. C. Inuu haysto shahaado jaamacadeed oo la aqoonsan yahay. D. Iyo in uu leeyahay ugu yaraan 10 sano oo waaye aragnimo maamul ama sharci ah. Qodobka 59aad, xil waayidda xubnaha guddiga. Xubnaha guddiga waxay xilalkooda ku weyn karaan oo keliya arrimaha soo socda midkood: geeri, istiqaalad qoraal ah, xil gudasho la'aan joogto ah, xukun maxkamadeed oo kama dambays ah, aqbalaadda xil kale oo dowladeed, muddada xilhaynta oo dhammaata, iyo arrin kasta oo kale oo lagu xuso dastuurka dhexdiisa ama xeerarka kale ee Jamhuuriyadda. Qodobka 60aad, muddada xilhaynta ee xubnaha guddiga. Muddada xilhaynta Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha waa 6 sano oo hal mar ah oo aan dib u cusboonaysiin lahayn, iyadoo kala bar xubnaha la magacaabayo saddexdii sanaba hal mar si waafaqsan xeerka guddiga lagu dhisay.